Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Alkawthar oo ka mid ahaa fadhiisimaha Al-Shabaab kuwooda ugu waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidamada dowladda oo soo bandhigay in ka badan 100 ka mid ah meydadka dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaankaasi. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ku wajahan magaalada Baydhabo oo looga dhawaaqayo isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, qorshayaal waaweyn oo Villa Soomaaliya arrintaasi uga hortegayso iyadana ka socoto magaalada Xudur, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo gaadhay degmadaasi. Khilaaf xoogan oo ka dhexeeya markaasi madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba ee gudoomiyaha Golaha Shacabka oo haatan si toosa usoo shaacbaxay, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka socdo degmada Xudur, kaasi oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe. Warar umuurtaasi ku saabsan ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar shaqo ku tegay wadanka Maraykanka iyo ujeedka safarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa wejigabax kala kulmay shirka Maraykanka ka dhacayo, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wadamo badan oo Afrikaana. Dowladda Kenya oo si lama filaana uga hadashay wadahadalada u furmaya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Somaliland, iyadoo weli arrintaasi Kenya horey looga baran, ayaa gebi ahaanba waxay ka soo saareen war lama filaana oo markaasi dhabarjab ku noqon kara maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baaq la yaab le u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoo weliba ku adkeeyey in ummadda Soomaaliyeed ay ka fikiraan in markaasi ay u noolaadaan sida bini aadamka oo kaleeto, arrintaasi oo dad badanna yaab iyo weliba fajac ku noqotay. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, sii sheergaree barnaamijka oo gaarsiiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogto, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Qaybaha commentiga noogu reeba aragtidiina ku saabsan wararka aynu inala wadaagno. Aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saaray deegaano aad u tiro badan oo ay la wareegeen 24-kii saac ee ugu dambeysay. Deegaanka ama deegaanada ay la wareegeenna waxaa ka mid ahaa deegaanka Alkawthar oo ka mid ah fadhiisimeeyaha ugu waaweyn ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan ururka oo ay sheegeen inay halkaasi ku dileen. Ciidamada ayaa guulaha ay gaadhayaan waxa ay si isdabajooga markaasi uga gaadhayaan kaymaha iyo weliba goobaha markaasi ururku ay ku dhuumaalaysanayaan. Si kastaba, ciidamada dowladda waxay soo bandhigeen dable hubaysan oo markaasi nolosha ay kusoo qabteen iyo weliba kuwo markaasi ay ku laayeen halkaasi, waxaana isa soo taraya markaasi guulaha isdabajooga ah ee ciidamadu ay ka gaadhayaan ururka argagixisada. Si kastaba, ciidamada dowladda waxa ay howlgallo kala duwan maanta ka sameeyeen meelo aad u tiro badan oo markaasi iskugu jira markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, Baay iyo weliba gobolka Hiiraan, waxaana la arkayey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigayo sawiro iyo weliba muuqaalo muujinaya in ay ururka ku jebiyeen furimihii hore ee dagaalka, iyadoo weliba dowladduna ay warar umuurtaasi la xidhiidha ay ka soo saartay, islamarkaana ay sheegtay in dagaalyahanadii lagula dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka haatan ay si toosa usoo gelayaan magaalooyinka waaweyn ee sida magaalada Muqdisho oo kale, halkaasina ay ka geysanayaan dhibaatooyin kala duwan. Arrintaasina waxaa marag furay qaar ka mid ah taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo soo bandhigay in ka badan 50 iyo dhowr xubnood oo markaasi iskugu jiray kuwo markaasi ku howlanaa in ay markaasi qaraxyo ka geystaan magaalada iyo weliba kuwo lagu soo qabtay hubka noocyadiisa fudfudud ay rabeen inay dilal ay ka geystaan magaalada ee Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa isa soo taraya khilaafka xoogan ee markaasi cirka isku sii shareeraya ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba aan ogeyn maanta wararkeenii horena aad ku maqasheen inay jiraan ciidamo galay xarunta madaxtooyada maamulkaasi, islamarkaana halkaasi ku afduubay shaqaalo halkaasi ku sugnaa. Dhanka kaleeto, waxaa isa soo taraya walaaca xoogan laga qabo xiisadan ka dhex qaraxday maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu maanta ka tegay magaalada Xudur, halkaasina uu ka bilaabay abaabul iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo u gogol xaadayo in mas-uuliyiinta kaleete loo diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo uu halkaasi maamul ugu dhiso. Dhinaca kale, waxaa la arkayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo iyaga laftirkooda iska xaadiriyey magaalada Xudur, halkaasi oo uga qaybgalayaan shirka uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo asagu haatan la sheegay inuu ololeynayo soo laabashada Shariif Sakiin oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kaleeto, afar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna shir ku leh magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la filayo in maalinimada berita ay halkaasi kasoo degaan. Shirkan waxaa loogu dhawaaqayaa isbahaysi markaasi loogu magac darayo.
In markaasi ay ku badbaadinayaan wadanka ama badbaadada qaranka Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogeyn in markaasi afartani maamul goboleed ay markaasi isku raaceen sidii gebi ahaanba ay u badbaadin lahayeen wadankeena Soomaaliya. Waxaana la arkayaa in markaasi ay raggani sheegeen inay jiraan wadankii oo markaasi loo gacangeliyey shisheeye, sida wadanka Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar, oo ayagu ciidamo ka tababaranaya gudaha wadankeena Soomaaliya. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa la sheegay inay Masar iyo weliba Imaaraadku aan la garanayn damaca fog ay ka leeyihiin dhalinyaradan Soomaaliyeed ee markaasi ay lacagta aadka u tirada badan ay ku qoranayaan. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo taraysa in madaxda maamul goboleedkan gebi ahaanba ay ka biyadiidsan yihiin qaabka madaxda dalka ay markaasi wax u wadaan, sida xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba dhowr magacaabis oo markaasi madaxweynuhu uu sameeyey u magacaabay dad asaga ehel ahaan aada ugu dhow, oo ugu dambeysay markaasi nin la sheegay inuu markaasi fulinaya ama markaasi madax looga dhigaya mashruuca badaha Soomaaliyeed, kaasi oo World Bank ay ku bixinayaan in ka badan 50 milyan oo dollar. Lacagtaasi oo la sheegay in la rabo in gebi ahaanba khasnada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ehelkiisa markaasi lacagtaasi ay gasho. Waana arrinta keentay in madaxda qaranka ay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid qaran dubisa, islamarkaana ee gebi ahaanba kasoo horjeeda hanaanka dowladnimo ee ka hirgalay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana moodaa in xisbiga Damul Jadiid oo markii horeba lagu xamanayay in markaasi ay boob iyo weliba dhac u geystaan hantida qaranka ay haatan si toosa arrintaasi u bilaabeen. Madaxda qaranka ee markaasi kasoo qaybgelaysa shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah Cabdicasiis Laftagreen oo markaasi joogaba magaalada Baydhabo, iyo weliba Axmed Kaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni oo asagu ah markaasi ninka abaabulaya kacdoonkan iyo weliba sidoo kaleeto xisbigan cusub ee lagaga dhawaaqayo magaalada Baydhabo, kaasi oo gebi ahaanba lagu rabo in lagu ragaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ay ku eedeynayaan in ay xukun maroorsi iyo weliba awooddii oo ayaga ay jaabkooda gashteen markaasi ay jaabkooda ku koobeen. Waana arrin markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ee tan iyo intii ay dhacday doorashadii ee ka dhacday dalka 15-kii Mey uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu marar badan meelo fagaaraha uu ka sheegay in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba ku faraxsanayn qaabka markaasi uu u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hanaanka magacaabista xilalka uu bixinayo iyo weliba sidoo kaleeto awood qaybsiga dalka oo asagu ku dhisan 4.5. Arrintaasi ayuuna gebi ahaanba ka biyadiidsan yahay, halka Cabdicasiis Laftagareen uu ka biyadiidsan yahay in gebi ahaanba muddoxileedkii loo kordhiyey 2da sana ahaa oo weliba aan kow joogin in markaasi madaxda qaranku ay bilaabeen abaabul xoogan oo gebi ahaanba ay rabaan inay xilka ugu xayuumiyaan. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa ayaa weli ku sugan magaalada Xudur. Wararka qaar ayaana sheegaya in halkaasi uu dagaal ku qabsaday, islamarkaana ay jiraan ciidamo kala taabacsan madaxweynaha maamulka ee Laftagareen ama dhehe maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka in markaasi uu dagaal ku dhex marayo magaalada Xudur. Walow aan wararkaasi la xaqiijin karin, haddana waxaa soo baxaya inuu jiro xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan. Maanta ayay ahayd markii ay qaar ka mid ah ciidamada aadka u taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay fashiliyeen afgembi markaasi la rabay inay xilka looga tuuro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waana arrinta keentay in uu haatan aad uga fajignaado isku day kasta oo markaasi ay samayn karaan xisbiga Damul Jadiid iyo weliba kooxaha markaasi maafiyada ah ee ka wado khalkhalka amni magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu ku qotomo ajendayaal markaasi uu dalbaday madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka Joe Biden, kaasi oo iskugu yeedhaya madaxda dalal badan oo Afrikaan ah. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba shirkani ay ka baaqdeen wadamo yar oo Afrikaan oo ku jira wadanka South Sudan iyo weliba wadanka Eritrea, kuwaasi oo ayagu gebi ahaanba la sheegay in musuq maasuqooda iyo weliba markaasi tacdiyada ay ka geysanayaan dalkooda ay aada u sareyso. Dhanka kaleeto, wadamo badan oo markaasi ayagu ka qaybgelaya shirkan ayaa gebi ahaanba la rabaa in ajendaha markaasi Maraykanka uga degsan wadamada Africa, oon ognahay waayadii ugu dambeysay bayna kusoo xoogeysanayaan wadanka Iiraan oo ayagu safaarado ka furanayo iyo weliba wadanka China oo maalgashi caalamiya islamarkaan dhaqaalo badan ku bixinayo sidii gebi ahaanba Africa uu hoos keeni lahaa wadankiisa, ayaa gebi ahaanba looga soo horjeeda arrintani. Waxaana lagu bixinaya malaayiin dollar sifo gebi ahaanba wadamada Afrikaanka looga yeedhiyo wadanka Maraykanka. Dhanka kaleeto, shirkan oo ayagu markaasi la filayey inay ka qaybgeli doonaan maamulka Somaliland oo ayagu 31 sano markaasi gooni u taagnaa ayaa gebi ahaanba wejigabax kala kulmay, kadib markii Joe Biden casumaadii u direeyey madaxda dalalka Africa uu gebi ahaanba uu ka mamnuucay wadan aan la aqoonsanin inay markaasi kasoo qayb galaan. Shirar badan oo markaasi lagu qabanaya wadamada reer Yurub ayaa inta badan ay ka qaybgeli jireen maamulka Somaliland, taasina waxa ay kala kulmeen cadaadis caalami oo la xidhiidha in gebi ahaanba wadamadaasi aqoonsanaya islamarkaana burburinaya qaranka Soomaaliya inuusan mar dambe loo dulqaadan doonin. Joe Biden ayaana arrintaasi gebi ahaanba sheegay in ay tahay mid markaasi mamnuuc ka ah dunida in wadan laba qaybood loo kala jiro, iyadoo weliba aan labada dhinacba ayn isku faraxsanayn ama islamarkaana aysan ku heshiinin. Guud ahaan arrintaasi oo weli taagan ayaa wadanka Kenya waxa ay war ka soo saareen wadahadalada u bilaamaya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. La taliyaha madaxweynaha dalka Kenya ee arrimaha dibadda ee Monica Juma ayaa si weyn usoo dhaweysay wadahadal kasta oo u furma maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Somalia. Waxaan ogeyn 5-tii sano ee lasoo dhaafay in dowladda Kenya mar ayba ku sigatay inay si toosa ugu dhawaaqdo in ay aqoonsan tahay maamulka Somaliland, islamarkaana uu yahay dal madax bannaan oo sida Soomaaliya oo kaleeta. Waxaan la arkayay ayagoo markaasi qunsul ka furanaya wadanka Kenya, taasi oo la sheegay in ay gebi ahaanba Kenya kala kulantay cadaadis xoogan oo ay kala kulantay Midowga Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD, waxayna ugu dambeyn Kenya ku khasbanaatay inay albaabada iskugu dhufato xafiiskii yaraa ee markaasi laga siiyey maamulka Somaliland magaalada Nairobi. Waxaana isa soo taraya walaaca xoogan ee markaasi ama rajada markaasi maamulka Somaliland ay ka qabaan in ay mar u noqdaan wadan madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kaleeto. Guud ahaan arrintaasi iyo waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doona. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka jeediyey meel fagaaraha hadal ay dad badan la yaabeen, islamarkaana ku noqotay tacajub. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaaraha markii lasoo dooranayay inuu sheegay xilka la siiyey ama markaasi xilka uu ku guuleystay ra-iisul wasaarenimada in markaasi uu janno ku raadsanayo. Maanta warkii war ka daran ayuu ka jeediyey meel fagaara. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka fikirayso in dadka Soomaaliyeed ay u noolaadaan sida bini aadamka. Dabcan arrinkaasi markii siyaabo kala duwan loo rogrogo, waxa u muuqanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin nolol aad u adag, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhanka kaleete amniga oo ayada laftirkeeda musiibo marar badan ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, in dadkii Soomaaliyeed ay laba qori ay u dhexeeyaan, dhankii dowladda oo dhibaatooyin kala duwan uga imaan kara iyo dhanka ururka Al-Shabaab oo ayagana aan ognahay inay tahay markaasi xaaladda ugu adag ee amni ama markaasi nololeed ee ka jirta dalka Soomaaliya ta ugu xun in markaasi ururka Al-Shabaab ay tahay, oo dadku nafahoodiiba ay meelay ku aaminaan laayihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay isaga iyo xukuumaddiisuba ay ka fikirayaan sidii ay dadkan u noqon lahayn dad bini aadama oo nool. Waxayna dadku isweydiinayaan, dadka Soomaaliyeed miyaysan ahayn bini aadam? Dabcan bini aadam ma nihin marka la fiiriyo qaabka wax uu socdo, hadday noqoto dowladdii oo iyada wax dhammaysanayso oo dhaqaalihii boobaysa, hadday noqoto ururka Al-Shabaab oo dadkii dhiigooda banaysanayso, maalin walba 300, 400 oo qof hal meel ku dilayo, dagaal aan dhammaanaynin iyo weliba qabyaalad ka socoto gooba yani waddanka dhan. Markii waxyaabahaasi oo dhan la fiiriyo, bini aadam uma noolin. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisana aad ayuu ugu saxnaa, laakiin dadka qaar ayaa arrinkaasi siyaabo kala duwan u fasirtay. Daawadayaal, adigu maxay kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaabka uu u dhigay? Daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe waxay naga tahay sidaas amaanaal.